Caitlin Morgan waa gabar u dhalata boqortooyada UK, gaar ahaan waddanka Wales. Waa jaamiciyad, waxa ayna nasiib u yeelatay inay haleesho waxbarashada aasaasiga ah. Dadaal iyo howlkarnimo ayaa u dheereed, haddana sidaasoo ay tahay uma aysan suurtogelin inay hesho shaqo ay nolol maalmeedkeeda ku dabarato ilaa ay xaraysato 647 shaqo oo kala duwan. Iska daa inay heshee shaqadii ay ku taamaysay ee dreamkeeda ahayd. Gabadhan u dhalata dalka Wales ayaa wax kama jiraan ka dhigtay habfikirkii liita ee dhalinteenna iyo waalidiinteenna qayb ka mid ah, taasoo ah qofka haddii waxbarashada aasaasiga ee nidaamiga uu haleelo, jaamacadna uu ka baxo, ay fududahay inuu helo shaqo kasta uu hamiyo. Waana midda keentay in carruurteenna goobaha waxbarashada laga soo buuxiyey, mid niyad u haya iyo mid kaleba, ayadoo si qoto dheer aan loo lafa gurin caqabadaha ka imaan kara suuqa shaqada iyo isbeddelka joogtada ee markasta suurtagalka ah. Gabadhan waraysi ay siida mareegta BBC-da ayay ku sheegtay in gebi ahaanba ay ku sigatay inay ka niyad jabto raadinta shaqada. Waxa ay tiri, mararka qaar waxaan wax iska weydiiyey waxbarashadii aan soo qaatay iyo wakhtigii tirada badnaa ee aan ku soo bixiyey waxa uu maanta suuqa ka gooyo, maadaama si kafool kafool ah maalin walba aan u wajaho caqabadaha suuqa iyo hardanka yaalla, taasoo ii suurtogeli weysay xitaa hal shaqo inaan helo. Waa sida ay tiri. Gabadhani ayaa sheegtay in 150 jeer oo shaqooyinka ay xareysata ka mid ah maya afka laga geliyey, halka 271 shaqo aanan wax jawaaba lagu soo celin kadib markii ay codsatay. Dhammaan isku dayadaas gabadhan markii ay ku hungooda waxay dib ugu laabataa jaamacaddii ay ka soo baxday, ayadoo markaani soo diyaarisay finansiga iyo xisaabaadka, taasoo markaasi u arkaysay suuqa shaqada inay wax ka gooyaan. Gabadha oo hadalka sii wadata ayaa tiri, waxaan fahmay in xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadaha soo xayeysiiyey shaqooyinka aysan si toos ah u kala dooran codsadayaasha shaqada, maadaama tiradooda awgeed laga yaabay inay xadka dhaafeen. Haddaba waxaan isweydiiyey tiri, maxay isticmaalaan oo dadka ay ku xushaan? Kadib waxaa igu soo dhacday in AI ay isticmaalaan, taasoo ay ku kala ogaadaan dadka ay daneynayaan iyo astaamaha khaaska ah ay ka rabaan. Kadib waxay isku dayday in CV-geeda ay waafajiso hababka casriga ah ee la jaanqaadi kara AI-da, taasoo u suurto gelinaysa in si fudud looga soo xusho xitaa 200 oo qof ama 1000 qof haddii CV-geeda uu dhex galo. Dadaal dheer kadib, 221 isku day waxay usoo gudubtay heerka qiimeynta. Shan mar oo kale waxaa suurto gashay in lala yeesho waraysiga shaqada ka horeeya, taasoo markii hore aysan suurtagal u ahayn. Isku dayo xadka dhaafay oo tirabeel ahaa kadib, gabadhaani hadda waxa ay heshay shaqo nolol maalmeedkeeda ay ka soo saarato. Hadda ma ahan shaqada dreamkeeda ahayd ama riyadeeda ahayd ee nolosha ku taamiyeysay mar un inay ka shaqeydo, keliya waa shaqo ay nolol maalmeedkeeda ku maareyso. Haddaba gabadhaani waxa ay tusaale cad u tahay in digrii oo keliya aanan lagu helin shaqada aad rajaynaysid ama shaqada aad jeceshahay, balse ay u baahan tahay dadaal, karti iyo inaad la jaanqaadid isbedelada suuqa shaqada. Waxyaabaha kale oo aan ka baranayna gabadhan waxaa ka mid ah in keliya hal field aan laisku koobin, oo mararka qaar ay fiican tahay inaad noqotid kiyaabo Talyaani meel kasta furi kara, yacni qof xirfad kasta yaqaan oo lagu dooro karo markii ay timaado tartanka shaqada. Sidoo kale waxaan ka baran karnaa inta shaqada aad jeceshahay aad ka helaysid inaad xaafadda sii fariisan oo aad isku dayda shaqo un inaad raadisid. Mararka qaar jarjarooyinka way kala sarreeyaan, laga yaabay midda aad jeceshahay inay tahay tan ugu sarreysa, balse haddii aad jiifatid oo aadan far nuuxin, suurtagal maaha meesha ugu sarreyda inaad tagtid, ilaa tan ugu hooseyda aad kasoo bilowdid maahane. Haddaba gabadhan waxbarasho nidaamiya, tayadeedana aada loo dhowray soo martay, ilaa heer jaamacadeedna gaartay, kuna nool waddan reer Yurub ah, inay xareedo 647 shaqo mid ka midana aysan helin, annaga oo ku nool Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, shaqo la'aantan ay xarga goosatay, suurtagal ma tahay inaan mararka qaar aanan far nuuxin annagoo sugayna shaqadii aan jeclaa lahayno mar uun inaan ka shaqeyno?